Ee dhammaan gobolada beeshu ay leedahay oo ceelka Hargeysi qayb ka yahay. Jaalaya, mudanayaal iyo marwooyi, beeshu maanta meel inay ka wanaagsan tahay ma jirto. Naf, xoolo, adhi, saanad, hub, gawaadhi iyo rasaas. Waxaynu nahay beesha ugu gawaadhida badan leh Soomaali. Shanta gobol bay gawaadhideennu u kala gooshayaan, Qabaal, Cabdi Bile iyo qaar kaloo badan. Gawaadhideennu waxa ay buuxiyeen magaalada Burco, Berbera iyo Hargeysa. Gawaadhideennu waxay buuxiyeen gobolka Sool iyo Sanaag. Gawaadhideennu waxay buuxiyeen Hawd iyo Reserve Area. Gawaadhideennu waxa ay tuman yihiin meel walba. Cid saaka inaga gaadhi badani ma jirto, cid saaka inaga dad badanina ma jirto. Somaliland waa hoosaasis, laakiin Somaliland waa inaga. Haddii lasoo gaabiyo, la tafsiiro, almaxlulmacnuu leeyahay Qur-aanka sheekhu markuu tafsiirayo tafaasiir buu yidhaahdaa, wuxuuna soo bartay tafsiirka. Somaliland haddii laydiin tafsiiro, waa reer Hargeyso waa inaga, waa reer Saaxilo waa inaga, waa reer Salaxliya Oodweyno waa inaga, waa reer Togdheero waa inaga, waa reer Sool oo waa Ceel Afweyn iyo Og iyo inaga, waa reer Sanaag, waa reer Ceerigaabo iyo Maydh oo waa inaga. Who are we? Waayo ciddaynu sugaynaa? Waayo ciddaad sugaysaa? Ma Muuse Biixiyo burta kala jeexan baad sugaysaa in deegaanadeena ay ilaaliyo, Muuse ilaaliyo? Markaasaad sugaysaa? Waayo ciddaad sugaysaa? Nobody, nobody. Tanaana inoogu badinaysaa. Waan idin ogahay oo colaad diyaar umaynaan ahayn oo wax kaleynu u jeedna. Waan idin ogahay waxaad la wareegaysaan Muuse lacag geeye gobolka, laakiin waxaan idin leeyahay wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa karaahiyeysanaysaan khayr baa idinku jira, waana idin tafsiiray. Colaadaha Geeska Afrika ee iminka ka dhalanaya, beel waliba hubbay u baahantao laysku haystaa. Wataa Xamar intay here kasoo degta la kala boobayo, ama Raxaan iyo Hawiye loo kala boobayo. Reerkii hubaysan ayaa xiniyihiisa fuulaya saaka Soomaali. Soo ima maqlaysaa? Idinkana Ilaahay wuxuu idiin dhaliyey colaada, Rabbi waa idiin sameeyey. Walaqad fadalnaa bacdukum libacdin, qaarba kuwiina kalaanu ka fadli yeelnay. Fadliga Ilaahay idin siiyey waa geeldhaqato iyo colaad inaad guul ka keentaan. Haddaba maqlaysaan, inagu dalban mayno, raalli kama nihin colaadi, wax lagu degdega maaha, laakiin ninkii dalbada colaadda cadaab baynu ugu bedelaynaa. Uga laaban mayno, uga laaban mayno. Bari iyo galbeed bartu doonaha joogo, cid aynu uga laabanaynaa ma jirto. Ciidanka ku xiga ee G36 ku qorantayna waa kuwii Hargeysa iyo gobolada kale oo istaba istaba. Laakiin beeshu inay iyadu is ilaaliso isubayso waa tan the best opportunity. Waxay ka soo baxday in technico iyo ciidan lagu diyaariyo beeshu ay leedahay oo xora. Aragtidan maanta ayay kasoo dhex baxday. Intiina kalena waxaa ku diyaaranaysaan gobolada kale, waxaa ka shaqaynaysaan shaqadii aa wadeen. Qof waliba shaqadii uu waday ayuu wadayaa, laakiin ciidamada khaaska ah iyo intii meelahan kala joogjoogtay oo kale waxaa leeyahay idinku ii kaadiya. Sidaa waxaan ku hayaa kumanaan kasoo tababartay Eritrea iyo Xamar, waa goortii loo baahdo. Taana waan idinku daraya oo tababar khaasa leh. Soomaaliya haddii cid waliba qaar u tababarteen, ciidankii militariga ahaa oo khaas u tababaran ayaan idinku hayaa. Ardaa walba intii aan ku xukunno way bixinayaan ciidamada. Haddaa maqlaysaan, 100kii ninba waxaa la wareegayaa ardaabaa la wareegaya. Haddaa soo ma maqlaysaan? Sidaa weeye. Ciidamadaasina way ilaalinayaan deegaanada, ilaalinayaan arliga, ilaalinayaan. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Qurba joog iyo guda joog iyo dibad joog baa aragtida aynu ku wada shaqaynaynaa, jaalayaal. Taa weeye taa aynu ku wada shaqaynaynaa, jaalayaal, taa weeye. Soo caadi ma maqlaysaan? Maynaan jeclaysan colaad, waan idin ogahay. Haddaa maqlaysaan, lakin haddii colaad lagaa dalbado, ka laabashadeedu waa dayusnimo. In colaad laga laabtaa waa dayusnimo. Haddaa maqlaysaan, 60 kilomitr afarta gees ee magaalada Ceerigaabo ciidamadaasaa ku gaardinaya. Waxay ku dawaafayaan waxa weeye odaygii iyo qabrigii Sheekh Garxajis iyo kii Guyoobe oo meesha ku yaala iyo kii Daawud Garxajis ayay sidaa ugu dawaafayaan. Oo gobolka qabrigii aabaheen baa ku aasan, deegaankeenii baa ku aasan, sidaasaa ugu dawaafayaan. 60-ka kilomitr ee Ceerigaabo ku wareegsan ee deegaanka beesha iyo tuulooyinka ayay ciidamadaasi ku gaardinayaan. Inta gudaha Ceerigaabo joogtaana sabaayaday ugu dubaysaa iyo gobolka Sanaag. Hadda soo ma maqlaysaan? Saanadood iyo hawshoodiina idaacaddaa diyaarinaysaa. Waa ciidamo u diyaara. G36 baa lagu buufinaya. Buufintoodi iyo rinjigoodiina si dhaqsaa baan idinku bilaabaya.
G36 baa ciidamada lagu buufinaya. We careless. Raashiya ciidan ay leedahay, ciidan laan lagu sheegayo oo mushaar qaata, ciidan Dhulbahante waa waxa weeye ciidamada uu meesha keenu dadka ku laynaya, iyo beelahan kale deegaanada fadhiya, iyo ciidamada Habar Jeclaba. Beel waliba waa beel. Ciidanka Somalilandna mushaar bay ku shaqaynayaan. Nin mushaar ku shaqaynayaana ninka kale dhaawaciisa qaadi maayo. Nin mushahar ku shaqaynayaana ninka kale uu iskaga cararaya. Nin mushahar ku shaqaynayaana, soo hadday ma maqlaysaan, boqolka laantaa ayuu danaynaya. Marka aniga Karkarna ima difaaco, ummad meel laysaga keenkeenina ima difaacdo. Xiniyahayga aan 300,000 oo sano deegaanka ku joogay baan ku deganaanaya. Nin walibana ninka kale in adeerkiiyo G36 oo ay Muuse Ismaaciil deegaanka ku hogaaminayaan ayuu ilaalinayuu leeyahay: qal, dhaawac ii qaad, ii samee, halkaa ii qabo, halkaa iga qaad, xaggaa ka duw. Dad iswada garanaya iyo dad iswada yaqaana oo wada macawislaya oo wada tababaran oo wada alataraya oo wada jooga oo wada tababaran ayaa deegaanka ku gaardinaya oo ilaalinaya. Ninna nabadgelyada looga baryi maayo. Haddaa maqlaysaan, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaali, haddaa waa maqlaysaan, cid looga baryayo looga daba fadhiisanaya deegaanadayeeda ma jirto. Waa period. Aragtidaasi intaasaana ilaalinaysaa. Muslin iyo Muuse Cabdalla way maqlaysaan. Markaa G36 beesha fiilada idinkaa ugu horeynaya oo qayb ka noqonaya oo aragtidaa qayb ka wadagelaya. Soo dhegama lihidin. Haybad waxaad ku leedahay waa difaaca dalkaaga. Hoosaasis la dabri maayo awrkii doobiyaayey. Libaaxa cartamaya shabag lagu xidhi maayo, waa laga soo daynaya shabaga Waran Cadde. Ciddii u cartamaysana waxaan ku leenahay almiidaanu waasa. Ciyaarta Jaandheer ciddii lagu ciyaarayo iyo ciyaartii Ceerigaaba ninkii dalbanaya iyo ciyaartii Ceelka Hargeysa ninkii dalbanaya, laga bilaabo caawa beeshu dhinac walba waxay ka diyaargaroobaysaa ciidamada G36. Xiniyaheeday fuulaysaa. Dalkanna nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. Haddaba maqlaysaa, dalkan nin waliba xiniyihiisuu fuulaya. 7dii sane ugu dambeeyey saw halkaa dhaxal kama hayno. Nin walowba xiniyahaaga fuul. Dir iyo Daaroo, Digil iyo Mirifle, bari iyo galbeed, saaka Soomaali nin waliba xiniyihiisuu fuushan yahay. Haddaba maqlaysaan, ninka iga xiniya buurnaadana almiidaanu waasa, waa darajo iyo qayb laga noqonayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda Facebooka. Bye bye. Bahda TikTokan ku dambaynaya. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dhammaan dhalinyarada bahda TikToka waan isku cusubnay dabcan oo habeenada qaarkood baan idaacadda Radio Alcadaala si toosa live idinka soo daaya. Aragtidaas ayaa idinkuna ku wada shaqaynaysaan ciidamada madaniga ee G36 ee gobolka Sool iyo Sanaag. Waxaa lagu buufinayaa oo lagu qoraya waa G36. Ciidamada dhiiri gelinaysaan ee qayb ka wada noqonaysaan ee aynu wada abaabulayno dal iyo dibad iyo miidiyaba waa ciidamada weeye. Ciidamadaasi waxay difaacayaan deegaanada beeshu ay leedahay. Waxay ka difaacayaan Soomaaliya ajaanib ciddii ku taxadida deegaanka beeshu ay leedahay. Marnaba u dulqaadan mayno caqlan wa sharcan deegaankeenna indhii ku daato. Marnaba u dulqaadan mayno geel iyo reer miigeenna in weerar lagu soo qaado. Raalli kama nihin, aqbali mayno, yeeli mayno, cod deerna waynu ugu sheegaynaa. Haddaa maqlaysaan, beeshu xiniyaheeday fuulaysaa laga bilaabo caawa. Dhammaan ciidanka iyo gawaadhida G36 waa ciidanka madaniga G36 ayaa waxa weeye idina wada holinaysaan oo aa qayb ka wada noqonaysaan. Waxaan farayaa dhammaan xiniya buurada beeshu ay leedahay, dhalinyarada social mediaha iyo TikToka ee qayb walba fadhiya. Waxaan farayaa qurba joogta daawata bahdan ee halkan nagala socota. Waxaan farayaa haweenka hoogaydu ay ka mamnuuc tahay. Dhammaantiin bayna qayb ka wada noqotaan, inagoo doorasho iyo wax wal oo kalaba aynaan ka qayb galayn, aakhire iyo adduunka midna aynaan ku qadayno, qayb walba tartankeena u ordaynaa. Haddana gobolka Sool iyo Sanaag waa lagama maarmaan inaynu aasaasno ciidamada madaniga oo aynu qayb ka wada nahay dhammaanteen. Taasay ballankeennu yahay, taasuu aragtideenu yahay. Updateka ugu dambeeyaan idin siinaya waxa weeye in xalay toole maamulka Somaliland iyo ku yaroo waxa weeye hub iyo rasaasita ay iska hor yimaadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Kayr Salmaan baa la yidhaha baa layidhi, Allah u naxariisto, wuu dhintay oo maamulka is haysteen. Ciidamada ninkaa islaynayeen waxaa ku jira Harti, waxaa ku jira beelihii Somaliland oo dhan. Waa ciidamadii karkarka ahaa ee taliska Muuse Biixi uu ka talinayay. Halkaas ayay ku dhintay. Dhulbahanta ku jiray laftooda ciidamada dadka isku hor dhaceen. Taa Dhulbahanta wuxuu jawaab uga dhigay 60 kilomitr in ka baxsan magaalada Ceerigaabo, deegaanadii inagu aynu deganin, reer miigeenii oo geeljirayaasha ahaa inay rasaas la galaan, halkaana nin ku dilaan, geelna ku qaataan. Daqiiqada kabacdi geeli wuxuu kusoo noqday gacanta, waxaana kasoo qaaday isla dadkii beesha u dhashay. Dhimashada waxaa inaga laynagu soo sheegayaa gurmadkii xagga ka yimi, qoladii xaggan ka timi, shan qof.
Xagga kalena waxaa lagu sheegayaa yarka xalay marka laga tago saddex qof oo kale. Tallaabooyinka aynu qaadaynaana waa ciidamada madaniga ee G36 ee gobolka Sanaag ayaa jawaab cad u noqonaysa difaacidda deegaanka ee beesha, taasoo ka difaacaysa Carab iyo Cajami. Soo ima maqlaysaan, jaalayaal, mudane yar iyo marwooye? Marka waxaan idin leeyahay, aragtida aad ku shaqaynaysaan taa weeye. Xiniyaha khaaska ku ah ayaa marka hore la fuulaa oo la taagnaadaa, markaasaad nin banaanka uga baxaysaa, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Carab iyo Cajami. Haddaba maqlaysaan, caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Aabaheen iyo awowgeyn baa yidhi. Saaka Uganda mid ka yimaynaan cisaynaynin, mid Soomaali sheeganayaynaan cisaynaynin, mid aynu wada dhalanno colaadi noola yimaynaan cisaynaynin. Caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Sow cududa Habaryoonisiiyo ciida gala maaha. G36 gawaadhida Toyotayaasha iyo tiknikada khaaska ay beeshu leedahay ha ku gaardiyaan meel walba 90 kilomitr waxaa Ceerigaabo xaggaa uga xigay deegaanku dego, Badda Maydh, Ceel Afweyn, Og inta udhaxaysa ayay ku gaardiinayaan. Dhammaanteedna sidii aynu u howlgelin lahayn, u maalgelin lahayn ayaynu ka wada shaqaynayna. Qof walibana halkii hawshaa kaga soo baxda ayuu qayb ka noqonaya. Idaacadda Radio Alcadaala waxay idin leedahay intaasi waa updatekii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka soo socdana waxaa kala soconaysaan bahda Facebooka iyo qalada TikTokaba updateka idaacadda ee ugu dambeeyey. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono iyo updateada dambe, waxaan idin leeyahay bahda TikToka idaacadda Radio Alcadaala, aad baan idin salaamayaa. Good night.